Markana waxa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo dirtay xiisada degmada Xariirad ee salka dhigila wafdigii ugu ballaadhnaa ee ka socda golaha wasiirada, kaasi oo ka kooban wasiirada wasaaradaha xanaanada iyo xoolaha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dibudejinta, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo cadaaladda. Madaxa wafdigan oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, Doctor Cabdi Aw Daahir, ayaa ka warramay ujeeddada safarkooda.
Soo diray arrinkii shaqaaqadii ka dhacday Xariirad ay iminka joogaan golaha guurtida xubno ka mid ah hawsha wada. Anu wixii taakuleynayo, wixii hawla halkaa aan ku biirino, aanu tala ku biirino, gacan siino sidii arrinkaa loo dhammaystiri lahaa. Arrinkaa dilka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ka dhacay, waxaanu rajaynaynaa labadaa beelood ee walaalaha in hawshaa la dhammeeyo oo dhinacooda ay ka dhammaato, oo dil wuu dhacaa, laakiin la ilaaliyo in nabadda gacanta aynu ku qabanno, walaalnimadii soo celinno, halkaa arrinka aynu ku dhammayno. Wixii dambe arrin ee laga wada hadli karo ee labada walaalaha dhex yaalla la dhammeeyo. Taa weeye socdaalka aan maanta ugu baxnaa.
Mudan wasiir, muddo intee leeg baad rajaynaysaan inay idinku qaadataan xal u helidda arrintaas?
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa, haddaba waa la joogaa oo xubno golaha guurtaa joogay oo muddo joogay. Waxaanu jecel lahay aan rajaynaa inay sa ugu dhaqsaha badan lagu dhammaato. Waxayna ku xidhan tahay dee siduu Ilaahay qadaro unbay ku xidhan tahay iyo siday kolba hawsha usoo dhammaystiraan labada dhinac ee arrintaas saamayso. Iyagana waxaan ku boorinaynaa si aynu hawsha hore ugu dhammayno inay diyaar u noqdaan in nabadda la xidho oo la dhammaystiro.
Mudane wasiir, waxaad ka mid tahay wafdiyo hore oo ay wasiire ka mid ahaayeen iyo barasaab iyo kooxa noocaasa oo hore arrimahan soo noqnoqonaya uga qayb galay. Marka maanta maxaad ku rajo weyn tahay?
Ha, waxay ahayd kolba wejiyay ahaayeen arrimahaasu. Ilaa iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeysay arrimahaas way taagnaayeen. Kolba wejiyaa soo kordha, midba sidii ay dee loo abbaari karaa loo abbaaraa. Maanta waxaan ku rajaynayaa in arrintaa lasoo gabagabeeyo.
Maxaad ugu baaqaysaa labada dhinac ee xurgufta ka dhexaysa?
Sidaan hore u sheegay, waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ee wada degan, ee isu walaalaha, abtiga, seediga, in hawshaa la dhammaystiro, aan wax dambe oo dili ka dambayn, caqliga iyo garaadku au shaqeeyo, aynu arrinkaa mar aynu iska dhammaystirno, sidii loo wax loo wada qabsan lahaa, looga shaqayn lahaa deegaanka, loo walaaloobi lahaa, taa aynu ka shaqayno. Iminkana lasoo fadhiisto, goosha lasoo fadhiisto, la wada hadlo, wixii dhacay la dhammaystiro, wixii kale ee mustaqbale ee horumar iyo dan guudana laga shaqeeyo. Taasaan ugu baaqi lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan oo noqonaya kii afaraad ee noociisa ah ee ka socda golaha wasiirada ayaa waxa ay ku biiri doonaan xildhibaano kale oo golaha guurtida ka socda oo halkaasi ku sugan muddo dhowr toddobaad ah oo ay xukuumaddu u soo dirto deegaanka Xariirad, isla markaana aan xal waara oo nabadda salka u dhiga ka gaadhin shaqaaqada u dhaxaysa beelaha wadadega deegaankaasi. Cabdalla Cali Yuusuf, Boorama.